Akhbarana Camr ibn Caliy Alfallaas Abu Xafsin shaykhu ljamaca wa Shucayb ibnu Yuusuf Annasa'iy, wallafdu lahu, lafdigana ninka dambaa iskale, Shucayb baa iskale. Can Cabdiraxmaan ibni Mahdiy, sanadkay wadaagaan weeye iyo macnaha, sanadkana waa wadaagaan, macnaha xadiidkana waa wadaagaan, laakiin lafdiga aan dareerin doono buu kuri sheekhu Shucayb baa iskale ujeedaa. Can Cabdiraxmaan ibni Mahdiy ibni Xasan Alasdiy can Sufyaan Athawri. Sufyaan mar hadduu Cabdiraxmaan ibn Mahdi Sufyaan yidhahdo, uusan nisbaynin oo uusan u abtirinin, waa Thawri un, weligaa iska ogow. Wakiic baa isna lamid ah. Can Sufyaan ibni Saciid ibn Masruuq Athawri Abi Cabdillah imaam ahli Kuufa, can Mansuur ibn Muctamir walacmashu Sulaymaan ibn Mihraan Alacmash, can Ibrahim ibn Yaziid Annakhaci, can Cabdiraxmaan ibn Yaziid Annakhaci oo abtigii, can Salmaan Al-Faarisi. Mar dhoweyd baynu xadiidka soo maray. Ayib, qaala wuxuu yihi Salmaan, qaala almushrikuun. Mar dhoweyd waxaynu soo maraynay xadiidkee buu ahaa? Xadiidkii 41aad soo ma ahayn? Isagoo yidhi qaala lahu rajulun. Hadda hawshu waa caddaatay. Qaala almushrikuuna, mushrikuun waxay yidhahdeen kuwa gaalaa, inaa anagu lanaraa, waxaan u aragnaa oo noo muuqata, saaxibakum, saaxiibkiina Muxamed calayhi salaatu wasalaam, yucallimukum, inuu idin barayo, alkhiraa'ata, qaabka loo danaguto ama loo saxaroodo ama loo kaajo. Qaala marka ayagu wanaag kama ee wanaag doon iyo waxaa weeyaan ku xumayn weeye. Intaa maxaa laga sheegi? Waa hawshaas hawl muhiima wey. Waxaad nijaasada ugu galgalanaysaan, iskugu milqaysan, soo xumaan ma aha iyo gaalnimo iyo shirki. Weliba inay nasaaro ahayeen baa dhici karta, iyagaa baasha ku aafaysan, laakiin mushrikiin haddii la idlaaqo, wataniyiinta carbeed ba inta badan ku dhacdaa iyo wixii la halmaalay ee dab caabuda ama watan caabuda iyo sanam. Laakiin sida loogiya nasaaradu waa dadka ugu liita xagga nijaasaadka, iskama dhowraan, danna kama laha. Imaana waynu tilmaan kuwana maajini maaji bay ku dhahaya kuwaan dhex joogna, gaalada nasaarada aan dhex joogna, intay kaajaan kaadidii bay iska dhaqaaqo, intuu iska dhaqaaqayo. War kaadidii ma waa biyo ku dhihi, biyo un wey, waxba ma aha. Kuwan nasaarada Itoobiyana wahaa wahaano bay kuleeyihiin, waa biyo biyo wey. Yacni wax ka nadaafad daran musqulaha intay galaan bay gacanta iskaga tiri saxarankaas derbiga kugu marin hayaan. Oo weliba kuwa Itoobiyaanka xabashida kuwa u liita wey. Marka waxaa way ku liitaan, aad bay waxaa ugu liitaan. Yuhuuddu cagsi wey iyagu. Yuhuuddu najaase iyo waxyaabahaasoo dhan xataa waxay ka gaadhayan inay kugu dilaan. Gawraca ilaa iminkan waa sida maalin gooni ay wax gowracdaan. Yurub iyo galbeed yuhuudda degan maalin khaas ileen wax xoolada kawaantaan, 100 neefoo loo ah intaasoo adhiga soo kaxaysan. Xaakhaamkii koofiyad weyn baa iman, kitaabkiisi buu la kala bixi, ninkii jazaarka wax gowracaya buu u yeedhi, xilligaa wax gowrac saa dheh. Neefkii uu u arkay inuu si khaldan wax u gowracu waa bakti, hala tuuro. Meesha maqsalada ee wax lagu gowrac lagu kawaamo waa iska dhaqahayaan, ama muslimiin ha ku gowracdeen ama nasara ha ku gowracto. Maalin baa la iman, way dhaqi, biyo kulul bay ku dhaqi, saabuun waa laga shaqayn, way ingegi, kadib bay wax ku qalanhayaan. Ilaa aminkan waa sida. Marka gowraca iyo tahaarada ilaa aminkan usuushoodii diinad bay baaqi ku yihiin. Waana waxyaabaha kutusaya waxa loo fasaxay ahlu kitaabka in gowracooda la baneeyo, gaalada kalena la diido. Yani baqaayaad diiniyado wanaagsan bay dhankaas kaga sugnaayeen. Laakiin hadda wuxuu dhan ba waxaa laga yaabaa in wax iska bedelaan, inkasta uu culamada qaarkood leeyihin weli gawraci waxba iskama bedelaan ay leeyihiin. Waxay yidhaahdeen ina lanaraa saaxibakum yucallimukum alkhiraa'ata. Qaala wuxuu ihi ajalhaa nacam, hala magana wuuna baray, wuuna noo caday, wax badan buuna baray, daqiiq iyo jaliilba waana baray. Nahaana wuxuu naga rabay subanuhu an yastanjiya axaduna, midkaayo inuu ku iisjeysto midkaanu, biyamiini, gacanta midig, wayastaqbila wa an yastaqbila alqiblata. Alimaam Ibn Xazm wahmi baa ku dhacay, tasxiif xun baa halkan ku dhacay. Xadiidkan buu wariyey, waliba min ariiqi Nasaa inuu ku wariya aan filahayaa ka wariya. Aad buu u isticmaalaa axaadiista u badane uu isticmaalo Ibn Xazm fi Muxallaa waa axaadiisu Nasaa-i min alkubra walmujtaba buu aad u isticmaalaa iyo musanafaadka iyo way yartahay xadiid Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo inuu soo qaato, ama waa saxiixeynka ama inta badan Nasaa-i min ariiqi buu wax ku wariya. Wuxuu asagu agtiisa waxaa dhacay an yastanjiya axaduna biyamiinihi aw mustaqbil alqibla. Marka masale fiqigu ku dhisay, wuxuu yihi ma banaano in la istijaysto adoo qiblada usii jeeda. Markaad istijaysanayso waa inaad qiblada kasii jeesata buui. Waxaa la isku ogaa keliya qiblada inaan lala qaabilin kaadi iyo saxaro midnaba. Wuxuu ku daray sidoo kale marka la istijeysanayo qiblada looma sii jeesan karo. Waxaa ku keenay xadiidkan wayastaqbila ah yaa agtiisa wuxuu ka noqday tasxiif baa ila farta waagaa sidan uma ahaynoo baashi fargud ee loox lagu dhigi jiray wax lagu qori jiray, waxay ka noqotay aw mustaqbil alqibla.
Aw bay ka noqotay. Marka waxay noqonaysaa nahaana, wuxuu naga reebay an yastanjiya axaduna biyamiinihi aw mustaqbal alqibla, ama inuu istijaysto hee isagoo qiblada usii jeeda. Marka waa tasxiifku waa aad in la iskaga ilaaliya u baahan tahay. Wa qaala, macnuhu waxaa weeye, marka nabigu wuxuu naga reebay inaan midab ku istiisano ama aan qiblada qaabilo wey. Marka waa jumla mustaqilo madax banaan oo ku saabsan annahyu can istiqbaali alqiblati xaalat albawli aw ilghaa'iti. Wayastaqbila, wa an yastaqbila axaduna alqibla ay ka dhigan tahay. Wa qaala, wuxuuna suubanuhu yidhi: laa yastanji axadukum, midkiin yuusan ku istijaysanin, biduuni talaati axjaar, saddex dhagax wax ka yar yuusan ku istijaysanin. Macnaha waynu soo marray, horaan baynu soo hormarinay.